Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka WICD, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa gooreyntii waxa uu ka hadlay colaado uu sheegay inay ka taagan yihiin xeebaha gobolka Awdal. Arrintaasina wuxuu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Xaaladaha ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan, khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad mooddo in si loo buunbuuninayo, iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu, aanay ka marin, iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada deggan deegaamadaasi. Runtii waa ogtihiinoo gobolkan waxaa ka dhacay mar abaaro baani ka dhaceen iyo markii duufaanka waxay keeneen oo in dad badane ay ka barakacaan ama ku caydhoobaan xoolahoodii. Tii iyada ahayd waxay keentay in Ilaahay meelaha qaarkood dee biyo ka soo saaro, oo dooxaan biyo lahayn oo biyo laga helay. Inay xukuumaddu siyaasad ka lahaataabay ahayd in la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa runtii, oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay. In la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha, waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen.
Siyaasi Ramaax uu hadalkiisa sii watay ayaa waxa kale uu ka hadlay muranka ka taagan xubnaha cusub ee ka mid noqon doona Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee magacaabay Madaxweyne Biixi, taasi oo iyagu xubnahaasi cusub ee madaxweynuhu magacaabay ay ka biyo diideen xisbiga Wadani.
Ama xusbigii Kulmiyaba waxay ku adkaysteen dadkii ay keeneen oo aan sharciga, ninkii loo diray inuu sharciga dalka ilaaliyo wuxuu keenay xubin aan gaadhin da'dii, xubin xusbi ku cad, oo waa ogtihiinoo dee cidda garsoor noqonaysaa waxay ku fiican tahay cid ka fayow ama shuruudihii lagu xidhay. Waxaan runtii jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu garowsado oo uu dib ula noqdo oo dad dhexdhexaada oo doorashadana dadka dhex ka noqon kara oo aan xusbina u xaglinaynin inay wada yimaadaan, sida asxaabta kale iyo guurtuduba ay ku soo xushay inuu isaguna ku soo xulo. Haddii la waayeyna oo madaxweynuhu ku adkaystayna, waxaanu leenahay dee isagay taasi ku taalla, wakiilaha sharcigaan ilaalinaya, sharciga aniga meel iigama bannaano wakiilaaye, sharcigii isagay hawshaasi u taalla, ummadduna way arkaysaa. Waxay tahay in dee baarlamanku waajibaadkiisa ay ka qaataanoo ay dib u soo celiyaan dadka aan waafaqsanayn shuruudihii lagu dooran lahaa komishinka ee ay ummadda dhex ugu noqon lahaayeen. Maaha hawl yar, masiirkii ummaddoo dhan ayaa saaran toddobadan qof ee loo dooranayo. Sidaa daraaddeed dee madaxweynuhu inuu xil iska saaraabay ahayde, hadduu isaga ay taasi ku caddaatay, waxaan odhan lahayn in baarlamanku waajibaadkooda ay qabsadaan oo ay dib u celiyaan ciddii aan xeerka iyo sharciga waafaqsan.
Siyaasi Ramaax ayaa ugu dambeyntii waxa uu taasi tiraayo leh u diray eeladii qaraabadii uu ka baxay Caydaruus Urdoox oo maanta lagu aasay magaalada Boorama.
Runtii taasi u dirayaa reer Urdoox, reer Aayo iyo dhammaan dadweynaha reer Boorame iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Caydaruus Urdoox, khaasatan Maxamed ayaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa iyo hooyadii oo runtii maanta halkan aan u nimid ka soo qayb galnay aaska marxuumkaas. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Maxamed Xasan Ismaasheer Dare, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.